Axmed Cali shirkii wadatashiga qaranka kama qaybgelayo, laba gobol iyo bar ma haysataan. Waxbay akhrin jireen berigii hore oo dhan. Hadda way naga hadheen oo markay arkeen qalbadaanu jibinayo. Maalintii aanu Iswaan la kulanay baa noogu dambeysay. Mar dambe iyagoo hadal haya maana maqal. Yaa marka sidaanu Iswaan ula hadalnay dib looma arag, dib looma arag. Hadda waxaas ay akhriyaan iyo waa Somaliland wixii ay shubi jireen hadda hawaday ka baxdayo. Dee adduunkii baa u sheegay, waxaa la yidhi war meesha nidaam iyo dowlad baa ka jira. Iswaan meeshuu kula kulmay waa dee meel la aqoonsan yahay. Yaa xitaa xildhibaanadii baarlamaanka iyo gudoomiye baarlamaanka maanta waa tay xitaa lala kulmayo. Xildhibaanada iyo sidaan ula soo bixi lahayn oo waxyaabaha shuruudaha iyo sidii magaranaysa dowladda Soomaaliya arrinkan noogala shaqayn lahayd baan maanta kala hadalnay. Xildhibaanada dowladda federaalka aan usoo dirsanayno. Sidoo waxaa rabaa ololaha in laga qayb galo oo laga yaabo in xaggayga loo soo wareejiyo. Howlo badan baa socda ilmaadeeraya. Waryahay beenta jooji. Maxaad beenta jooji? Soo qabso bal. Soo qabso qolooyinkiina been baa sheegaysaa ileh. Soo qabsada meesha hoose ha ka soo maagtamin. Soo qabanaya, soo qabsa inaade. Ma gabadh baa talo mise waa wiil? Kariin ma daalo riwaayadaas. Axmedow bal waran. Maxaan riwaayada bal soo qabso adiga xisbigiinii wata eh. Waddanidii baad wadataa bal soo qabso odaygii waa lumay baa la yidhi. Maxaad soo raadin weydin inaadeer? War bal soo qabsada. Mise waad ka dhacaysaan ma rabtaan? Wallaahi hadda waanu diray gamcihii ma soo qabsanayaan. Ma difaac bay iga geliyaan caawo kale. Waa kaas bal soo qabsadaan. War maxaad soo qabsan weydeen? Sooniga gamcihii idiin soo diray. War laba kelmadood bes baa lagu weydiinayaa soo qabsa inaade. Sadkeynta joojiye. Odaygu meeshuu jiray un baan idin weydiinanayay waxa qaldamay. Yaa. War waxba soo qabsan maayaan nimankaas iyayna wereerinaya naga daay. Warlaan dheerayaal iska daay inaadeer waa been ku nool. Haa wallaahi inaadeer. Inaadeer maxay ku hadlaan qofka bini'aadan? Qof bini'aadana waxa weeye runtii. Inaan ku idhaahdo inaadeer maxaad ii dhahaysaa dee? Hadal xun anigu maxaad ii dhahaysaa awowga inaan xunaada ku idhaahdo. May soo qabso noloshayda dii. Inaadeer soo qabso gabadh waa kolley noloshaydii waa kugu qoranay. Soo qabso inaadeer waxba aniga hadal xun idina hadal ima yeeli kartee. Anigu kan habar jeclanayo waxba ii sheegi maaye. Waryaahe. Niyo inaadeer adiga waxba lagaaga faa'iiday warna ii sheegi maxaa kaa faa'iidi maaye.
Tahay saaxiib waxaad iga faa'iidi weyday ma garanaysaa horta.
Dee maxaan kaa faa'iidaya adigu habar jeclaa tahay habar jeclana waxaan hadda bal hadda dhegeysta ninkaa waryaareen ninkaa waan soo qabtay bal si fiican u dhegeysta bal war si fiican u dhegeysta.
Horta dhammaan waan salaamay dadka ku dhegeysanayo. Waad mahadsanta waad
Bal iiga waran odaygii Cabdiraxmaan Ciro ah maanta maxay tahay waxaan Kenya idin daba dhigay inaad?
Dee Cabdiraxmaan Ciro saaxiib maanta wuu guuleystay. Dalka Kenya safaarad baa laga furay. Safaaraddan waraaqan la soo saaray ana meesha dee loolan baa ka jira. Hadday noqoto China, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Kenya waxayna ogoleen dadkeeda kama dhicin.
Ma safaarad baa furateen?
waxayna Safaarad baan furnay. Kenya waxayna dalkeeda ogoleen kama dhaco. Ma garata dalan wixiina ogoleen kama dhaco.
Waa qaaday. Bal waaye Cabdikariim baad la yaabantihiin. Ilaahay baa idinku dhaashay. Cabdikariim baad la yaabantihiin hadda. Qaar baa aniga ila yaabaya.
War waxaan waxa weyn aad ka dhigaysa Cirro ma madaxweynaha lama kulmaa lagu soo kii Ethiopia la kulmeeyay Muuse Biixi soo kii Muuse la kulmeeyay madaxweynaha.
Tolmoog baa soo qabanaya Tolmoog baa inuu warramay. Tolmoog inaadan qaali soo qabso bal horta.
Waxa weyn aad ka dhigaysaa.
Aad baan kuu salaamay.
Madaxweynaha su-aasha iga jawaaba baarkoo ino scientific
War gabadhaasaa kaa aqoon-yahanadaasaan wareysanayaa bal marka ii galdayo kaagana habar jecel waxba sheegi maysid. Madaxtooyada iyadaa joogtay. Bal waran Tolmooga inaadeer. Horta ma maqli.
In adeer waa nabada.
Maxaa cusub? Maxaa lagaadi?
Inaadeer, xageed ayaamaan qaad aaday yaa?
Walaal, safaraan ku jiraaye, maxaa shaqooyin waan shaqeeyaa anigu dee, islaamaha iska boodhleydaaye, waxaan ku idhi boorsooyinka waaweyn ku sita tunka maahiye, waan shaqaystaaye.
Haye, bal waran Inaadeer, bal noo warrano.
Yaa. Maxay dhaqaaqay?
Bal noo waran
Maahiye anigu.
War suxul baruur waa iska tahay mar haddaa madaxtooyadii tagtay.
Maya, madaxtooyadii 6 cishaaban soo joogay, waan isaga soo baxsaday.
Dee suxul baruur waad noqonaysaa halkaa. War suldaankiina waa salaam. War Ibraahim waa ku salaamay. Waaye, bal noo waran inaadeer, maxaa safaaraddii maanta safaaraddii baa la sheegay qoladii Kenya, idinka maxaa idinkala dhex maray inaadeer? Waa maxay caawa waraaq bay soo hor saareen hordhe?
Oo maxay Warqaddu maxay sheegaysaa?
Tolmood. Oo waxay leeyihiin de waxba kama jiraan wixii maanta la warwareejinayay.
Maxaa la warwareejinayoo la waday maanta? Maba lamaba socdee, maxay ahayd in adeer?
Dee sawtii Cabdiraxmaan Ciro yidhi safaarad baan furayo maanta, oo qoladiina waxay yidhahdeen waxba kama jiraan oo warkaas waa been.
Ma kuwii heegadii baa tidhi ee waxba kama jiraan?
Maya, wasaaraddii arrimaha dibadda ee Kenya soo qortay inaadeer.
Dee,
Waan weyneynayaa, sugsaa u aragtida yaa.
Warqadda ma akhriyi karo dee, waxa ku uma jeedo waxa ku qoran. Maxaa warqadda ku qoran?
Waxa ku qorantay ayaantii warkii ay soo saareen oo inay ixtiraamayaan madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya.
Dee Somaliland ma waddan la aqoonsan yahay baa haddaba adigaan ku weydiiyey.
Maya qurxay, dee maya, waxaan waa sax inaad horta adigu qof logica tahay oo dee ma garanaysaa si walba oo qof ma garanaysaa manjuala tahay oo si fiican ma garanaysaa academic ah, laakiin tviyadii iyo dadkii caadiga ahaa ee wadankii joogay meel walba waxay la taagan yihiin de waxaasay shubayaan. Haddana madaxweynihii marba waraaq baa laga soo daba saaraya, marka dadkii baa isku dhex waashaye, xagee wax ka qaldan yihiin inaad soo dadka in runta loo sheego maahayn marka.
Anigu waxaan idin weydiinayaa nimankiinaa daaroodow, waxaan idin weydiinayaa meesha 35 years baa waana la ictiraafay iyo way dushay lagu qadaynayay, innaguna marka iyaga haddaynu beenta sheegno oo aynu nidhaahno dadkii waa la ictiraafay iyo ictiraafkii baan soo
Ma wuu gari daran yahayba Cabdikariina, waad gari daran tahay.
Waa gardanahay. Way horta guuriyo horta horta Gabadhaas waa gob, waa kaa gardanahay.
Waad naga gardaran.
Salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow Ibrahim, may waa kaa gardanahay.
War 35 years baa Dhulbahanta idinkuba ku jirteen oo lalahaa waa kan iyo ictiraafkii waa soo galay iyo waa lasoo duuliyey iyo dibadduu yimide.
Ha, ma waad gari daran tahay.
Maxaad imika ku haysataa reerkan inaga maxay tahay inaga intayada aynu ku qadayn 30-ka sano iyo 5-ta sano ee soo socda, aynu inaguna sidaa beenta u daldalle laga berayba laga badiyey.
Mid ma ku darsami karaa? Mid ma ku darsami karaa, Cabdikariim? Mid ma ku darsan karaa?
Ha, sii daya.
Ay.
Ha.
Warta annaga ictiraafkan waxaan haystaa waa inaan nala ictiraafsanahayba wallaahi. Rumarka laga hadlo waxaan adduunka waa laiswala ogyahay moogta. Marka inaad Dhulbahaanta go'aan gaadha, inaad anuu xiiqsanaanina go'aan soo gaadho oo ininku hadda intaad hadal haysan Somaliland iyo inta idin kale hadal inta Somaliland hadal haysan. Hadda ninka Cabdikariim maantoo dhan midiyu ku jira, maantoo dhan Somaliland buu ka dul saaraa. Maxaa ku xiijiyay haddaan Somaliland
May kama hadlay war kama hadlayno qorshayaal
Maya, dee taas
Wallaahi 90
badan
Maya, og maya. Cabdikariim ogaade.
Imse qof baa kugu soo
Maya Suldaan, dee ballanteenna ahba ballanteen saasaynu isu fidanaynaa, waynu isku mashquulaynaa. Haddaad jaanis noo hesho isku kaaya qarxi, haddaanu ku helo waa isku kaa qarxinayna. Ballanteennaaba aynaan mid laynaga arage.
War meesha
Haagiga cidlaa baa sita maalin aan qori kuu soo qaato wax kalaan kaaga mucaarado malihidi, wax kalaan kuu daba socda.
Waar meeshan mucaaradnimo Beentayada aynu ku noolaanay reerkan Dhulbaanto laydharkan cascaseed nagu shidaysaa naga damiya oo waxaan ku
Taxanaa joogaa tihiin.
Maya, maya, taasaa gara luqadda aad baa waa xaq taas. Allahu akbar.
Haa, meeshan been baa jeegaani ku qadaynaysay 35 sane.
Arrinkaas waa Maya, waa xaq, waa xaq.
Innaguna beentayada aynu ku qadayno meeshan been baa lagu nooliyey.
Maya, waa anigu waa cimaamad anigu cimaamadii anigu
Nin waliba meesha yar ha ka macaasho, beentiisa ha uga macaasho ee meeshan ictiraaf ma yaali. Dee ha nagu shidana laydharkane, idinku naga gaabsada khaatimadiina iyo wixiinaa ku mashquula oo.
Maya, hadalkaasi waa garow.
Haa.
Salamo.
May waa gar macnaa gabadha, may waa gar, waa gabadhaas may gar weeye arrinkaas ay sheegtay waa gar.
Anu taa waan ka duwanay Tulmoon waan ka ra'yi duwanay, waxaan leeyahay.
War may, Tolmo waa qofta ugu macquulsane, way ka caqli badan tahay.
Haddaad iga ra'yi gudban tahay adiga, ra'yiga ra'yi beena meesha lalama soo gala, inagu runtaanu ka hadlaynaa. Ilaahay baa inaga aadana
Walaal Tolmoonay, annagu kaayaga ku hadli maysid, kaagaad ku hadlaysaa.
hadalka annagaa wadane ee joog.
May, wuxuu doonayaa Tolmoonay, anuu waan afgaranayaa.
Meeshan caadifad iyo been iyo waxaan ku idhi waxaa
May wuxuu rabaa inaan haddeer Systemkii Somaliland lugta qabanno oo jiijiidno oo balaayo ku afuufno.
May Walaal.
Intaasuu ku enjoy garaynayaa. Marka waa hawshii wadu rabaa inuu af Carabi u yidhaahdo.
Waar waxaynu idinka codsanaynaa leedharkan cascas eed nagu shidaysaan ka baxa.
Ma garat?
Jeegaantan 35 years bay beentan kusoo macaashtay, maanta innagaa ku macaashayna. Niman yahow, sidaynu wax idinkugu lisnay noogumiidnaan hambayn. Naga daaya waxan iyo leedharkan aad nagu shidaysaan. Meesha camira oo waa la ictiraafiyo, way duushay dhaha oo way
Laakiin laakiin haa
May taa odhan mayno, Talmoone, hana gaadin, taa hana dhihin, afkeenu way isu ammaano, hana gaadin, laakiin
Noo jiibiya dee waxay waad
Maya, waxa gar ah oo xaq ah, waxa gar ah oo xaq ah, hawshan aad ku jirtaan ka baxa oo meeshan sana lagu qaylaya annaga marka yaga dee maleer baa naga baxaya.
Aan ku
Taas waa gar weeye, waa qaadan.
Eeg eeg, waar meeshan 35 years jeegaan iyo waxaan ku idhi isbahaysi iyo dad maxay dayta aloolaa ku qadaynayay.
Waa
Markaa maanta inagu aynu ku qadaynaya Dhulbahantow, dhulna idinkama haysana iminka ee ilma adeerayaal, layrarka naga damiya oo ka baxaa badaha.
Maya, arrintaasi waa garab dee, soo naga intaa isku afgaranay.
Haa, markaa ka baxa idinku badaha.
Intaas waa Intaas waa gar, hore uga soconaynaa.
Waxaad tidhaahdaan Cabdiraxmaan baa iminka keenay, wuu soo dhigay, iminkaabuu soo gowracay.
Dee baashii waad kharribtay, iminkaad kharribtay, ma iminkaad kharribtay.
Bal ra'yigayga ma ka dhiibtaa?
Iminkaad kharribtay.
Waar waxaad tidhaahdaan wuu keenay iyadoo weliba bacays.
May. Annagii baad leedahay xadhiggii laydinku xidhxidhaya soo qaata oo wuu dhigay iyo wuu qaday, taas waa diidnay, inta kale wase waa yeelnay.
Waar ma hadli karaa, ma hadli karaa?
Waar hadallayna, hadalka waana la siiyey, caawa dhan baad hadlaysay.
Warkan Habar jeclanayo ilmaadeer gabadha u daayay horta, gabadha ha dhamaysa.
Aan wala isma garanayna dee.
Dhamaysato.
Hadal dhamayso hadalka.
Kuma garanayna hadalka annagaa ninkuna siiyey, hadalka noo daa aanu hadal.
U daa gabadha, u daa, ha dhamaysa gabadha. Runtii adigu waxba kama hadlaysid inaad habar jeclaa tahay, iga joog.
Inagu jaafaajiq iyo niman fadhi ku dirira iyo waxaa uma soo gala, anagu runtaanu ka hadalaaye.
Waxba kama hadlaysid.
Hadal.
Dhegeyso.
Walaalo, ku soco, ku soco, kaaga ku wada soco.
Waxaan idiin sheegayaa, waad mahadsantahay. Waxaan idiin sheegayaa nimankii naa Daaroodow. Walaal.